Lix riyo oo aadan iska indhatiri karin Islaamka gudihiisa. Lambarka koowaad, adigoo xiran dharka caddaanka ah. Riyada aad ku xiran tahay dharka caddaanka waa fariin iftiin leh, waa nadiif, waa daahirnimo, waa u dhowaanshaha Alle. Waxay tilmaamaysaa barako, hanuun iyo qalbi soo jeestay. Lambarka labaad, inaad ku riyooto adiga oo guursanaya. Riyada guurku waa calaamad isbeddel weyn, barako, fursad cusub ama ruuxdaada oo kasoo kabanaysa dhibaato hore. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofka ku riyooda guurka waa geeri. Waxaa laga yaabaa taasina inay astaan u noqoto inuu Alle kuu furayo albaab cusub. Lambarka saddexaad, adigoo samada ku duulaya. Duulista waa calaamad sare u kicid, guul iyo ruux diyaar u ah inuu ka baxo xayndaabkii hore. Waa riyo kuu muujinaysa in Alle uu kuu furayo meel aad adigu ka fikirin. Saaxiibayaal, Ramadaanka in yar ayaa ka dhiman, sidaa darteeda akoonkan waxaan u furay kheyr oo dhan in aan kusoo gudbiyo. Waxaan u baahannahay followers badan in aan helno. Qaybta hoose ayaan idiin soo dhigayaa, sidoo kaleenta profile-ka waa uu saaran yahay. Ma laga yaabaa 5 maalin gudaheeda in aan 10,000 ku gaarsiino? Lambarka afraad, adiga oo Qur'aanka akhrinaya. Tani waa mid ka mid a riyooyinka ugu barakada badan. Waxay muujinaysaa hanuun, nadiifnimo iyo weliba Alle u dhowaansho. Waa fariin ka timid samaawaadka. Lambarka shanaad, adigoo arkay qof aad jeceshahay oo geeriyooday. Marka qaar ma ahan geeri dhab ah, waxay muujin kartaa in qofkaasi xaaladiisa ay isbedelaysa ama xiriirkii noqotay dheeraantiisa oo bog cusub uu yeelanayo. Lambarka lixaad, adigoo arkaya carruur. Carruurta riyada ku jirto waa farxad, waa barako, waa fursad cusub oo kuu furmaysa. Waa calaamad kuu muujinaysa daahirnimo, bilow cusub iyo weliba niyad wanaagsan oo soo socota.